Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa warbaahinta iyo Xuseen Xasanba. Salaanta kabacdi, waxaan usoo yargalay arrinta Buuhoodle maanta ay yimaadeen nimanka uu wato ninka la yidhaahdo Jaamaciis. Nimankaas Garxajis ee soo galay maanta Buuhoodle ee ay shirka ku leeyihiin, waxaan ogeysiinayaa ama u sheegayaa dhammaan waxgaradka reer Buuhoodle, ningurboodka, garaadada, caaqilada, isimada dhammaantood, iyo weliba aan usii sheegayaa agoontii reer Buuhoodle ee aabayaashooda ku aasan yihiin xabaalaha Buuhoodle, iyo dumarkii ku goblamay, qaarna ay gambada cad ka qaadeen, ku waayeen raggoodii. Niman yahow ama reer Buuhoodlow, nimankan waxay ka soo qaateen, way ka yimaadeen magaalada la yidhaahdo Garawe. Magaalada ay ka yimaadeen waxay ka soo qaateen lacag. Arrimahana waxaa ka dambeeyey ninka la yidhaahdo Deni iyo Somaliland oo isku xiran. Dagaalada iyo dhibaatada ka jirta meesha la yidhaahdo waqooyi iyo nimankan is haysta waxaa loo soo xawilay Buuhoodle. Heshiiska ay ku heshiiyeen Deni iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi waxaa kamid ah heshiiskooda ay kala seexdeen magaalada Buuhoodle in gacanta loo soo gesho. Sababta gacanta lagu soo gelinayaana ay tahay siyaasad ee aanay ahayn dagaal lagu soo qaado. Siyaasaddaasina waxa weeye nimankaasi hordhac waxay u yihiin Caare iyo ciidankiisa maanta degan Qardho inay soo wareegaan oo ay yimaadaan Buuhoodle. Buuhoodle markay yimaadaanna gacantay ku hayaan, maadaama ay Buuhoodle yimaadaan, hubkii Buuhoodle yaalay, militarigii, ninkurboodkii, ninkii dhiigga lahaa, intiiba halkaasay ku wada ogaanayaan. Habkii markaa loo qaban lahaa ileen gudahay ku jiraane iyagaa Somaliland ka doonaysaa, laakiin ballanta waxa weeyaan in halkaa nimankaa la geeyo. Nimankaas Garxajis ee aad u aragtaan maanta inay jabhad yihiin oo ay meesha u baxeen, umay bixin inay Soomaaliya ay ka mid noqdaan, umay bixin inay maamul goboleed ay leeyihiin oo ay ku darsadaan Dhulbahante iyo Warsangeli, umay bixin. Waxay u baxeen laba kursiga ay kala riixanayaan, laakiin shucuurtoodu iyo qalbigoodu waa Somaliland. Weli kamaydan maqal miidiyaha iyagoo ka hadlaya oo le waxaanu nahay Somaliland. Mar kasta waa kasoo horjeednaa Somaliland oo Soomaali weyn baanu nahay. Mar kasta oo aad aragtaanba calankii Somaliland bay ku maran yihiin oo ay sitaan. Waa laba ilmaadeera oo kursi kala riixanaya, laakiin dhulkii inay qabsadaan oo ay tifatiraan si ay ictiraafkooda u helaan waxa u harsan Buuhoodle. Buuhoodlena waa kuwa maanta loo soo hogaamiyey, xoogaaga yarna raggaa la soo siiyey. Arrinku saas uu taxan yahay. Reer Buuhoodlow, inaad dhug yeelataan oo nimankaa iska qabataan oo iska saartaan ayaa maanta loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dagaalkii aad gasheen ee Kalshaale mid ka xun oo ka adag inaad nimankaa ku samaysaan, ereyadiinana xirataan. Duulaan baa laydinku soo yahay, waa laydinku soo socdaa, ilaa iyo Puntland baa idinku soo socotaa. Hab siyaasadeed baa laydiin soo gelayaa. Indhihiina kor u qaada, araggiinna meel fog wax ka eega. Nimankaasi yaanay meesha haddii xalay u hoydeen aanay maanta ku bariisan ee waddada ka saartaan. Guuta koobaadna waxaan leeyahay, guuta koobaaday, kas kaca, kabihiina qaata, dhagaxa qaata. Nimankaas iyo nimanka wataaba magaalada yaanay mar dambe ku soo noqon oo soo gelin. Dhibaatadeeda haysta waa laogyahay, agoonta meel walba jifta waa laogyahay, waxtar la-aanta aan wax laydinku tarin waa la ogyahay. Raggiina hadday maanta noolyihiinna saamayda ahaateen.
Waa kuwa xabaalaha ku duugan. Kaca baan odhan lahaa oo nimankan ka saara iyo nimanka wataba. Buuhoodle waxaan u malaynayaa ragga ku dhintay inay 300 yihiin, dhaawacuna inuu kasii fara badan yahay. Intaba waxaa loo galay oo loogu dagaalamay nimankaas inaanay magaalada soo gelin, dadka ku jira aanay quursan ee magaalada degan. Laakiin rag baa raba dhiiggii raggii daatay inay dul fadhiistaan oo ay wax yar oo sandareerac ku cunaan. Ilmaadeerayaalow, war tolow, reer Buuhoodlow, war sidii aad nimankaan isaga saari lahaydeen dhulka kale ee maqan ee Dhulbahante ee ilaa Laascaanood dhulka la haysto oo dhanna aad u xorayn lahaydeen, Dhulbahante isugu xidhi lahaydeen, meel walba aad ugu dhaqaaqi lahaydeen, haddaad garada tihiin, haddaad cuqaal tihiin, haddaad gurbood tihiin, taasaa maanta laydinka baahan yahay. Wax dambu inoo yaalla ma jiro, meel buu isoo xidhay. Ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaalo, u dhug lahaada nimankaa maanta laydiin soo waariday. Sidii aad gogol u dhigi lahaydeen Buuhoodle laisugu yimaado, Dhulbahanta isugu yimaadana farooda qabataan ayaan idinka rajaynayaa, waanan idin wada salaamayaa insha Allah bikum khayr. Salaamu calaykum.